Qof ayaa weli ku sugan jinaasada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Rashiid Cumar Sheekh, oo sidaasi aad arkaysaan saraakiisha, xildhibaanada, waya aragga, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada dhammaantoodba ay ku sifaynayaan sifihii wanaagsanaa, akhlaaqadii, nadiiftii iyo dhaqankii suubanaa ee uu lahaa. Rabbi naxariistii fardowsaha ka waraabiye marxuum Rashiid Cumar Sheekh Maxamed. Ilaahay Maxamed, Ilaahay ha ka dhigo marxuumiinta malaa'igta jannadu ay soo dhoweyso. Waxaa daawadayaal weli aad arkaysaan xildhibaano golo deegaan, xildhibaano kale, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex, siyaasiyiin kale iyo dhammaantoodba iyaguna weli halkan u taagan inay gudbiyaan fariinta tacsida ah ee marxuumka oo halkaasi inooga sii socon doonta. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay kumaan kun qof oo isaga yimi guud ahaanba gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid a mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ahaa aaska marxuumka taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Tani, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayaro, barasaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn taariikhda marxuumka ayaynu wax yar geli doonaa, islamarkaasina waxaa ugu horreyn aan ku soo dhoweyn doonaa taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa geeridii Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, waana waddo la wada marayo oo aan ku wada xukumannahay, laakiinse maanta isagii baynu joognaa geeridiisii. Rashiid Cumar Sheekh wuxuu ahaa nin mujaahida oo raggii waddanka u soo halgamaya. Marka hore wuxuu ka noqday xogayihii markii waddanka lasoo galay Gabiley, gobolka Gabiley. Marka ku xigana wuxuu ka noqday badhasaab Gabiley. Intii kalena nin mutacalima oo siyaasi ah oo jaamacadahana wax ka dhigay buu ahaa, jaamacadaha qaranka. Allah u naxariisto Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, ehelkiisii samariya iimaan Allaha ka gaadhsiiyo. Ummadda reer Somaliland uu ka baxay oo uuna siyaasi weyne ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo, isna Ilaahay ha ka waraamayo naxariista janna, Jannatulfirdowsa.
Maanta tiisii bay noqotay. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qoyskiisa iyo qaraabadiina samir iyo iimaan dhammaantood Allah ka siiyo. Cid kasta oo magaciisa muuqiisa taqaanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, naxariis jannaha Allah ka sawaabiyo, innagana Allah inoo dambi dhaafo.
Waxaan kaloo samir iyo iimaan leeyahay xaaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii.
Maanta wuxuu inaga mudan yahay keliya inaan u ducayno inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Waxaan leeyahay markaa Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii dhammaantood.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala Rashiid ha u naxariisto, qoysaskii iyo qaraabadii iyo reerka ballaadhan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheedaba aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto. Waa laga soo sheekeeyey ilaa caruurnimo, annagu niman walaala baanu hayn. Allah u naxariisto.
Oday guud buu ahaa, sheekhalbeled buu ahaa. Intaasi oo dhanba waxaanu leenahay qoyska, qaraabada iyo eheladaba Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse geeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ooridii uu ka tegey iyo carruurtiina iyo orihiina Ilaahay dhammaantood naxariis jannaha, samir iimaan dhammaantoodna Ilaahay ka wada siiyo.
Waxaan samir iyo imaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka gooreeyey reer Warsame Guuleed iyo dhammaanba gobolka reer Gabiley iyo dhammaanba Somaliland oo dhan dhammaystiran. Samir iyo iimaan baan leeyahay.